Qofkan gaal waaye. Ha, qofka maxaa kaa gala? Qofka wuxuu yahay maxaa kaa gala? Dadka waxay yihiin maxaa kaa gala? Waayo aad u rabtaa inaad dadka police garaysid noloshooda, waxay yihiin, waxay qabtaan, meeshay ka baxayaan, maxaa kaa gala? Ma dadkaad rabtaa adiga? Ma Soomaali baad rabtaa inaad ul intaad usoo qaadatid aad dhahid kaale, inta gal, inta kasoo bax, inta gal? Maxaa adiga ummadda kaa galay, walaal? Adaaba taada la daalaadhacaye. Biilka caruurtaada haddaad baxsatid iyo guriga kiradaada, adigaaba ma garanaysaa, alxamdulilah taagane. Maxaa ummadaha kale korka kaa saare? Ilmaha iyo waayeelka miyaadan u naxayn? Ilmaha iyo waayeelka waa maxay? Ilmaha iyo waayeelada, ilmaha waatay naga maqan yihiin 24/7. Subaxi baan dhignaa 8 o'clock iskuulka, walaal. 3 o'clock baan kasoo wadnaa iyo bar. Ma ilmaan ka warhaynaa meeshay jiraan iyo wax loo dhigayay ee dadkay kamid yihiin? Miyaan ka warqabnaa? Ilmaha annaga qolofka ayay Soomaali ka yihiin. Waa inaad ogaataa taasi. Qolofka aan Soomaali ka nahne, Soomaalida waa qolofkeena kore. Iscaddee haddaan kuu sheegaa, waa iscaddaynoyaaba. Ilmahayga iyo anigaba qolofkan Soomaali ka naha, walaal. Isku maskax manihin, isma sheegano, walaal. Saaxu aragtid uma arko, ma fahmaysaa? Saaxu aragtid uma arki, ma u arko, ma fahmaysaa? It is what it is. Waxaad adiga shalay aa samaysatay ayaa haddana biyo cabaysaa, walaal. Shalay meeshaadna dhigtay ayaad hadeertaane miraheeda baad guranaysaa. Sinjadaada wase, ma fahmaysaa? Miraheeda ayaad guranaysaa. Soomaali noqo ama ha noqonin. Shalay ilmahaaga meesha aad dhigtay ayaad haddana ka mira dhilan, maxaa dhaha, ka mira guranaysaa. Maxay waalidiintaada maxay ku tareen? Maxay kaaga dhaqaaqeen? Maxay kuu sameeyeen? Ma waddanay kuu dhiseen? Ma iskuulay kuu dhiseen? Ma meel ayay mataqaanaa wax kaaga dhaqaaqeen? Maxay kaaga tageen? Balanbal, faqri, caruur tiro badan, jahlinimo iyo ma garanaysaa iyo qabiil iyo nacayb. Waxaadan ahayn oo adduunka aan ka faa'iiday waa maxay? Soomaalinimada. Let's be honest, Soomaalinimada waxaanan faqri iyo balanbal iyo silac iyo qabiil iyo qabyaalad iyo horo wax aan hore u socod lahayn iyo maskax saas ah, sidaas oo xirxiran oo adduunka aan u furnayn, waxaanan ahayn oo aad ka faa'iida waa maxay? Aniga wax kale aan ka faa'iida ma jirto. Wax aan ka faa'iiday oo gaara ma jirto Soomaalinimada. Aan Soomaaliba ahayn bes, Soomaalinimo soja Soomaali inaan ahale bes. Aniga wax favor ah Soomaalinimada ay ii qabatay ma jirto. Iskuul free ah weligay ma dhiganin, dugsi free weligay ma tagin. Intaa noolaa xabad baan maqlaayay iyo cabsi baan ku jiray, ma fahmaysaa? Anigoo xataa naag weyn ah cabsi uun baan ku noolaa, walaal. Waxa aan ka faa'iido waa maxay? I can't even fucking be myself. Keligay naf ahaanteeda uma noqon kari. Jirkaagaa lagula haystaa, maskaxdaada lagula haystaa, fakarkaaga ayaa lagula haystaa, maxaasaas ugu fakaraysaa lagula haystaa, wax walbeeto waa lagula leeyahay. Kaligaaba maba noqon kartidba Soomaalinimada. Marka waxaan kuu sheegaa waxay tahay, odayaashii wadanka baabi'iyey oo halkaas dhigay mirahooda ayay hadda guranayaan. Aan ku dhahay, hadda ayay guranayaan mirahooda, ma fahante? Isku maskaxna manihin, isku aragtina manihin, nacayb kugu jirana naguma jiro. Ummadana adduunkana waa u furnaanaynaa, waxaa rabnaa sheegaynaa, meeshaan rabnaan mataqaanaa bareega ka qabanaynaa, gaaska sidaan rabnaan gaariga u kaxeynaynaa, saasa u noolaanaynaa. Waxa naga galayne ma jirto Soomaalinimada. Adiga fotada iska geli, meel ha ku geyso Soomaalinimada. Soomaalinimada waxaana faqri iyo balanbal ahayn aniga kama qaadin, maba ka arkinba. Iyo caruur yaryaroo la kufsanaayo iyo odayaal 24/7 ku haya naagaha waa sidaan, naagaha waa sidaan. Waryaa ila arkay wiilka America jooga oo hadeertaan mataqaana LGBT community-ga ah oo dhahaya hooyaday baa guriga iga soo bursatay oo ninka caddaan kala nool? Waryaa ila arkay wiilkaas? Daa ista miraha aad guranaysid hadeertaan halkaasaa guranaysaa mirahaaga, waad si fiican u guranay, bahasha waa cabaysaa, walaal. Waryaa ila arkay wiilkaas? Cumaraa la dhahaa, nin cadaanu la noolyahay.
Waa wiil yar, ma fahanti? Ilmahaagana diintay ka baxayaan. Cumraa la dhahaa, haa, diintay ka baxayaan caruurtaada. Qurbaha 50 sano, 40 sano ay joogayaan, ummadaha kaleetay dhexgalayaan. Soomaalinimadaa sheegaysid adiga intee kaaga jirtaa? Meel ma garanaysaa? Mataqaana ay kula aadaysa ma jirto. Wadanka burburkii aada burburisay iyo balanbal way ka baaba'aysaa. Anaa ku dhahay, cleansing ayaa ku dhacaya Soomaali, wayna kusii socotaa, way kusii socotaa. Hindida oo kaleetaa noqonaynaa iyo Bakistaanta oo kale, Hindida oo kaleetaa noqonaynaa. Hindida, I believe, Hindida dadayba haystaanba. Hindida waxayba leeyihiinba adiga wadanay qabaan, ma fahanta? Wadan ayay leeyihiin. Laakiin 30 sano from now, imagine caruurta Soomaalida ma sheeganayaan xataa. I don't know, Soomaali ayeeyadaya, Soomaali ayeeyaday Soomaaliya ahaan jirtay ku dhahayan, ayeeyaday Soomaaliya ahaan jirtay. Walaal, miraheedaa guranaysaa. Caadi waay, maxaa caadi waay, caadi waay, caadi waay. Midda kale, horta ma ogtahay 90% dadka Soomaaliya jooga, wadanka jooga, Africa jooga, kulligood waxay jeclaan lahayn inay wadamadan imaadaan? Walaal, wadankaas cid rabtaa ma jirto. Haddaa runta kuu sheego, ahan wadankii, because wadanka wuxuu u baahan yahay hadda kadib in la dhiso. Cid dhisaysaa waqti ku dhuminaysa ayaa cidda hadda kadib system in loo sameeyo waayo ya hadda kadib in si fiican mataqaanaa hoos foundationka hoos lasoo dhiso waayo. Intee laga soo dhisi karaa foundationka? Caruurta waay, waa ilmaha, waa waxbarasho, waa caafimaad iyo waxbarasho in ilmaha loo sheego wadankan in ayaga yihiin, in kaleeto Soomaaliya inay walaale ay yihiin. Taasi ma jirtaa? Waa maya. Ilmaha Soomaaliya jooga casharo waxay qaataan oo waxaa looga sheekeeyaa mataqaanaa Syria iyo Falastiin iyo waxaa looga sheekeeyaa iyo Sacuudi Carabiya iyo nimanka qorayaasha ka ahaan jireen iyo ayaa looga sheekeeyaa. Ma fahante? Wadan dhan ayaa tahay, wadan aan curriculumba lahaynba. Ka waran adi? Curriculumka maba ku jirtaba in mataqaanaa ilmaha la baro. Waa dad waxaan ahnay historygooda, walaala, wallaahi xanuun waay, ma soo kabsanaysid, because ilmaha yarka maxaa bare? Maxaad u sheegi? Muxuu Soomaali ku yahay? Uu yaqaanaa. Marka aniga ma aaminsani inay dad noo maqan yihiin. Ani ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani. I'm sorry. Aniga waxaan taaganahay ba hala soo wada baxo, kulli soo wada tahriiba walaalayaal. Yurub iyo America soo galaan, soo tahriiba walaalayaal, soo tahriiba, soo tahriiba. Meesha wax ma yaalo. Hala soo tahriiba, hala soo tahriiba, hala soo wada baxo. Wax kaa horeeya iyo wax kaa dambeeya ma jirto. Wiilkan midda kale, hebel Soomaali lacag yaroo loo diro been ma ahan. Dadka Soomaalida badankooda, dadkeena ma jecla badankooda shaqo. Dad shaqooyinka u hufan oo shaqooyinka jecjecel saas ma ahan. Gabdhaheenaan ka arki kartaa, wiilasheenaan ka arki kartaa. Hal waxaa u diraysaa 15 mar ayaa ugu celcelinaysaa, 15 mar ayaa ugu celcelinaya. Dad shaqooyinka saas ugu wanaagsan maahan. Dad oo adduunyadanba waxaa isleedaha umaba joogaanba inayba si like hagrashaa mar walba ku jirto. Waay ay hagrashada noogu badan tahay? Ishaag customer serviceka oo kale waa ku xunnahnay, ummadaha soo dhaweyska waa ku xunnahnay. Dad manihin oo I don't know. War anaga meel walbeetaa nalaga baabi'iyey. Meel walbeeto oo bini aadanka laga dilo ayaa nalaga dilay. And you here talking. Wiilkan muxuu uga soo hadlay?
Aniga Ingiriisa ku hadlaa ayuu dhaha, anagana PhD ayaa wadanaa. Wiilkan PhD muusan ka hadlin, waa run. Af Ingiriis sababta aad wax ugu sheegaysid waa maxay? Waay ani waa laygu dhaha, waxaa la dhahay afka Ingiriiska ah ceebta Soomaalida laguma sheego, laakiin af Soomaali waa ku sheegi kartaa. Ani waxaa aaminsanahay CBBC, BBC, CNN-ka, Fox Newska, idaacadaha waaweyn waa in la siiyaa saacad saacado barnaamijyo soconaya oo laga hadlayo Soomaaliya iyo Soomaalida, dadka dhaqankeena sidaan ahnay. Ani walaa saasa aaminsanahay. Hor dadkeena waxay yihiin in banaanka in la tusiyo waa, ma fahanti, kabta lagula kor socdo. Anyway, taas aniga intaasaa ka qaadanahay, waa intaas weeyaan. Wiilkan sababaha oo loo haysto wax kale ma ahan, waa naceeb, waa qabyaalad, waa qurun, waa baktiga anagoo dhan nagu dhex jiro waaye. Fox Israa'iil baa iska leh. Israa'iil waxay leedahay, maxaa kaa galay? Trying to destroy diaspora community.